Muqdisho ay Hawiye marka laga yimaado Abgaal ay yidhaahdaan annagaa le, laakiin I don't care, arrintaa ma dhex gelayno. Waxaan anagu ka hadlaynaa haa waa Hawiye, soo maaha? Okay, ma Abgaal baa mise waa Habargidir? Halkaa iga saxa xoogay, qaar baa wax kala soo qoraya. Shaashadana garaac ya. Okay, ya waar bal soo qoraniyo ninkaasaan aaminsanaya. Dadkan kale ciyaartooda badan iyo waxaan been bay kuu sheegayaan, sax. Way Rabadaan kariin saaxib beel intiina xagga dambe ka soo gashay. Way waa intaa sheegteen, way wasaa sheegteen. Ninkaa waxaad tirahdeen waa Hawiye, Habargidir buu ka sii yahay. Dumarka iyaga hablaha sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin labada hablood. Kolley ma garanaysaa, si wacan u garan maayo, laakiin anigu waxaan la hadlayaa, anigu meesha gabadh la hadli maayo. Gabadha Sheekh Mawliid Dayax waa Arab, anaa aqaana, anaa aqaana. Sheekh bay soo qoraysaa. Waree, ma Arab baa ninku? Ninka Dayax la yidhahdaa ma Arab baa? Bal ii soo qora intaa gabadhaas ayeeyo hoos kasi magacaaga dee magacaaga waalanay maxaa. War bal heedhaha, bal ii soo qora ninkaas waa qoloma ya. Qabiilkiisa ii soo qora baad kuuri. May maqlaysaan miya? May maqlaysaan miya? Ninka Dayax la dhahaa qabiilkiisu waa ayo? Ya oo Habar Awal, sax. Okay, nagadaa markaa Arabkaa nagadaa arbaca nafar. War heedhaha dani waxaa rabtaan inaad kiisi gelisaan baa rabtaan. Rabadaanta waan cibaadaysanayaa, masaajid baan tujiyaa, TikTok aniga layguma arkayo baryahaas bisha inta ka dhiman. Reerihii magaranaysaayey masaakiinta ahaa, arbaca nafar iyo 4K iyo 4K, iyaguna ciidanka bay ka soo carareen. Magaca Hargeysa reeraha aan ku ciyaari karin waxaa ka mid ah, qorta caawa, qorta meel ku qorta, 4K. Iyaguna ciidankii bay ka soo carareen, hubkii bay ka soo carareen, waana ceebeeyeen. Reerkan Habarawal waana ceebeeyeen, waa reer magaranaysaayey jilicsan, meel alliya meeshay galaanba ceeb bay keenayeen. Arbaca nafar iyaga waxba ku daray. Inaga daa, inaga daa, inaga reer dhah maad reel meelo kale hayna gelin leh bal kaadiya. Okay, marka waxa horta doodu barnaamijku wuxuu ku socdaa, barnaamijka haynaga saarina dee. Arbaca nafar ka waran iyo 4K ma ku ciyaari karaan Hargeysa? Iyo 4K Hargeysa may degaan? 4K, 4K Hargeysa ma degaan? Hargeysa kuma ciyaari karaan, magaca Hargeysa kuma ciyaari karaan. Shirkad yar bay ka furteen oo Dahabshiil baa guri yar ka dhistay. Guri deegaan laguma noqdo. Guri baan Hargeysa ku leeyahay deegaan maaha. Deegaan waxa weeye waa inaad qarni ku noolaatay, qarni waanaad Hargeysa ku noolayd, qarnigii ugu dambeeyey. Ma garanaysaa, hayr tuulahaaga, suldaankaaga, caaqilkaaga, waxaagaasoo dhan waanaad magaranaysaa Hargeysa ku noolayd. Haddaad laakiin iska tiraahdo fooq baan ka dhistay, fooq Hargeysa laguma noqdo. Muqdishoba dadkii fooqa ka dhistay waxaa la yidhi fooqa caga u sameeya baa la yidhi, taayiro u sameeya miyaan la odhan? War fooq iyo magaranaysaa jaajuur baan isdul saaray, waxaa laguma noqdo deegaan. Deegaanku magaranaysaa xildhibaanada deegaanka, golaha deegaanka, dadka sharaxan, magaranaysaa waa inaad ku lahaataa, magaranaysaa dad coda, cod waa inaad ku lahaataa magaalada. Marka 4K iyagu magaalada Hargeysa kuma ciyaari karaan, de iyagu bay ogyihiin, ma garata? Okay, marka 4K waxba afka inoo gelinaya iyagu Burco iyo meesha iyo Buqdhurkayn iyo meelaha ha ku ciyaaraan hadday doonaan. Buqdhurkayn kastoo dhulbahantaaba imika haystaan file Buqdhurkayn way topiga karbaashka intaanan ka bixin waxaan idiin sheegaya, markaa waxaan idiin sheegayaa reerka iska daaniyo maaha, reerka iska daa maceeb baa imika ku samayna reerka iska daa unbaa naladi. War horta heerdhaha meeshan runta waa la isu sheegaa. Magaca Hargeysa cidda ku ciyaaraysaa reer hebel, reerkaasaa ku ciyaari kara haddii la maceeb miyaa la caayay? Ama magaalada ma degtid oo magaalada qofku imika haddaan imika ku dhahdo Burco ma degaan ka hor, way degaan Burco, way degaanoo waa la garanaya, Burco way degaan. Meeshaa ma degaan haddii la dhaa miyaa la caayay markaa ya mise waa laga dhacaya? Ka dhac waxaa la dhaa jira wax laga ka dhaca nin nagala taga ka dhacisiyo waxaan anigu garan maayo ka hadlaysaan. Dadkan isku aan isku kalsoonayn baa dhahda waxaa ka dhacayo waxaa samayn. Way cid la caayay ma jirto, cid wax loo dhimayna ma jirto, ma fahanteen? Geeridii nebiga horta waa ina ogaataan, waa ina soo toostaan, waa ina soo toostaan adeer. Haddaad ma garanaysaa meel aanad degin aad tirahdo waan degaayo caynkana saasaanahay, dee waxa wey waa runtaa lagu sheegay. Ma degtid baa lagu leeyahay meeshaas. Meeshaa sheegani, meesha degto sheego. Adigu meesha degto maxaad u sheegan laadag? Meelaana degin haddaad dhakada iska saarto tiraahdo Muqdishoaan degaayo oo saasaan ahay oo caynkaas.
Deegaanka wax lagu noqdo waa la garanaya. Waa in qofku degmo degaa ama waa inuu degaa sub district, district magarasa wax ka soo hooseeya way. Marka waxa weeye topican ku noqonaya, dee uma socon reeraha imika magaranaysa soo qorteen. Waxa weeye Rabadaanna waa lagu jiraa, ma rabno inaan magaranaysa ay dad ay meeshan ka xanaaqaan oo cadhayo waxaa dareemaan. Feel free baad leeyahay, feel free. Horta iska qosla, qosla, qosla oo sharaabka cabba, kafeega ku dhufta. Waay, waxaan kusoo noqonayaa arrinta gameka. War hadda fariintaydaas yaan lahay magaraysaa dhaylasanin. Anigu suldaan baan ahay, way garanaysaan, aabbihiina social media idku matelaan ahay, ilaa Facebook, ilaa Twitter, ilaa meel walba. Sheekhu waa joogaa. Sheekhu baryahan baanu dee TikToka soo gelino, malaa waaba lasoo iloobayba sheekh. Baryahan muhima sheekh baa laleeyahay. Sheekhu waa joogaa, sheekhu waa joogaa, weysadiisuu soo biyeysanayaa bacda iidka kadib. Waayo dadka iminka TikToka sii isticmaalaya waa dadka aan weli shaydaankooda la xidhin. Dadka shaydaankooda la xidhin TikToka ma joogaan. Intan joogta, intan joogta waa shayaadiintii way. Marka waxa weeye gamekaa laga gaarsiiyo, gamekaa laga gaarsiiyo way. Dagaalkii Heego me waan wadaa, waan wadaa walaalo, dee Rabadaantii. Marka waxa weeye gamekaasaan imanaya. Dagaalkii Heega ma iska daysaa laleeyahay. Maan deyn Heega, maan deyn. Rabadaantan dee dhaafay. Rabadaanta waa la cibaadaysanaya sooma? Rabadaanta inay Heega ajar iga hesho ma rabo, ajarkaanu xaasidaya. Markaa soo hadal qaadi maayo, haddii kale ajar bay helayaan soo mogid. Qofka haddaad soo hadal qaado ood ka hadasho ood magaranaysaa karbaashto, dee wuxuu kugu helaya ajar soo mogid. Jannadu kugu gelaya jannada. Jannadana ciyaar ciyaar layskuma siiyo. Ajarkaaga ciyaar ciyaar inaad ku bixisa maaha, waa inaad xaasidaa qofka ood u ducaysaa si aanu dee ilan maynis baa lagaa jaraya soo maha way. Marka waxaan idiin sheegaya, ha waa saasun weeyaan, ma garanaysaa, saasun baa dee u yaro joogay ma ahaane wax kale ma jiraan. Marka waxaan idiin sheegaya magaca Hargeysa aan ku soo celiyo. Wiilkaas hebel Dayax la yidhaahdo, Dayaxu dee Muqdisho baa dee ku aqaanay mid Dayax la yidhaahdo. Waxba nin naga daa, waxba wuxuu ismarmariyo, war iga daa, iga daa, war dembiga ayaanan gelin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Niyow heedha, niyow me waxaa anigu aan aad ula yaabay mataqaanaa nimanka niyow wax ismarmariya aad baanu necabahay. Nimanka wax ismarmariya aad iyo aad baanu necebahay. Dayax Dalnuursha hay soo qorin, anigu Dayax Dalnuursha ma sheegin. Nimanka wax ismarmariya aad baanu necebahay. Rabadaanta qofka magaciisa lama sheego sidaan ajarka kaga qaadan. Aad baanu necebahay. Weliba nimankaasoo faruurtana faruurtaasna way dhaqdhaqaajiyaan, faruuraha way dhaqdhaqaajiyaan, indhaha si kale ka siiyaan, way suuroodaan. Waxaasu rag maaha. Hada laysa rijaal, rag maaha. Mataa adcu lcimaama tacrifuunani, Xujaaj bin Yuusuf baa laga hayay. Markaan cimaamadda dhigta ay garan doontaan. Waxaa rag laguma sheegi karo, waa dumar weeyaan waxaas, waa xaawali. Haddaad aragta nin afka cas dibnaha dhaqdhaqaajinaya, nin kale laysoo Daahir baa lasoo qorin, mid Daahir la baa lasoo qorin. Inna war waxaan ay soo qorin, war dadkan walwaalan hay soo qorin, dadkan walwaalan inaad reer meesha meeshankaa ku dadka meeshan garanaysaan oo qofna idma odhan meeshan gareeya. Dad baan arkaya oo hebel meeshan garaynaya, aad baan u necabahay. Intaa waan ku soo celinay, waan ku soo celinay. Waxaan aad iyo aad u necebahay ragga fururyaha dhaqdhaqaajiya, ragga fururyaha cascas leh, ragga markay hadlayaan suurooda ee indhaha si kale ka siiya. Aad iyo aad baan u necbay kuwaas. Laa yajuus min addiin, diin ahaanna ma banaana nin raga inuu dibnaha iyo afka iyo magaranaysaa futada hal mar dhaqaajiyo. Laa yajuus min addiin, waana dembi weyn, waa kabaa'ir weyn, waa kabiiratu min alkabaa'ir weyn. Waayo wuxuu nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: man tashabbaha biqawmin fa huwa minhum. Qofka qoom shabaha iyaga ayuu ka mid yahay. Marka ninkaas, ninka afka iyo faruuryaha dhaqdhaqaajinaya, faruuryaha cascas leh ee magaranaysaa ee saa actionka samaynaya, qoladaa uu shabahay ayuu ka mid yahay ee luudiyiinta ee waa garanaysaan. Subxaan Allah, bidixlayaal mayna dhahna way. Waxaan kusoo noqonaya Hargeysa, maadaamaan nahay sheekhulbeledkii magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa waxaa ku ciyaari kara uun ninka magaalada Hargeysa deganaa 3 qarni iyo wax ka badan. 3 qarni wax ka badan qof deganaa baa magaca Hargeysa qaadan kara. Magaca Hargeysa annagaa imika ku ciyaarnay, sumcad iyo sharaf buu leeyahay magaca Hargeysa. Iskoor waxaa u xidhan 2,700,000 ah ayuu ku badiyeen reer Hargeysa. Magacaas, sumcaddaas dadkii maca deganaa way kula dhuuqi karaanoo way leeyihin, soo ma garan? War qofkan soo qabsanaya waxay dee halkan ka soo qabsanaya yarkaadiya. Muuse Biixina qofka madaxweyne de u arkay, madaxweyne u arka waxa weeye Muuse Biixi waa nin soo fashilmay, waa nin laga soo adkaaday.
Waa nin la soo jabiyey, waa nin dagaalkii oo dhan hubkii lagaga urursaday. Qofka noocaasi inuu yidhaahdo nuta kale horta beeshani, beeshan horta wax ka indha adag weligay ma arag. War waxaasoo dagaalaa kusoo fashilanteen, meel walba ceeb baa dadka, meel walba dadka waa ceebayseen. Haddana ma garanaysaan, dadka waa ceebaysanee, dadka ka hor dhaqaaqa oo TikTok iska daaye. Annagii aan cidna ceebayn, ma garanaysaa, ayaa TikTok iska daynayba oo imika baryahan ba aan soo gelinba. Idinkii oo meel walba ceeb, boog boog, innaa lillaah, meel walba boog, meeshii laydin taabtaabo boog wey. Idinkii meeshaasaa u dhex taagantiin. War horta ceebtu indhaadkaan dhillo baan, war magacayna mahmaadaan isticmaal ma rabo, dhilla kaa indha adag baa la odhan jiray. Marka waxa weeye, war in maadareyaal, indha adkaanta noocana, indha adkaanta haddaa u aragtaan raasamaalo TikTok aad joogtaan, war ciidankii baa soo fashilayseen, qarankii dhammaabaa abaabiiseen, game baan dhejisanaynaa oo magaca Hargeysa aan ku ciyaaraynaa. Wax walba inay meeshay taabtaanba waa u go'aysa. 100 habaar bay qabaan, 100 habaar. Anigu reerkaan la hadlay waa garanaysa soo ma? Mee 4K eeg, 4K baa lasoo qoraya. Horta 4K iyaga Buqdharkeyn baa laga qabsaday. 4K, qof 4K ya oo hadli karaa oo meel soo istaagi karaa oo ma garanaysaa wax sheegi karaa ma jiro. Ceeb bay iyaguna meel walba la taagan yihiin, ceeb bay meel walba la taagan yihiin. 5K baa soo qorteen, yaa ku darteen markaa? 4K baa, 4K baa la isku ogaayay. Iyaguna sharaf darro ciidan habeen ninkii Faysal Cabdi Bootaan ayaa ma habeen walba, ma garanaysaa, isagoo dhar maydhaya baraag. Mid nin baa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Faysal Cabdi Bootaan mar wuxuu ka shaqeeyaa doobi, meel buu cunto ka kariyaa. Horta war kale waad ii haya caawa. War warkaa horta Hargeysa yaan lagu magac yaan lagu ciyaarin baa war ilowsinaye. Horta caawa waxaan war idka hayaa ninkii ahaa garhka yogolka. Garhka yogolka halkan baan sawirkiisa soo saaraya caawa. Ninkii garhka yogolka waxaa laysla dhex marayaa, Ilaahay ha u naxariistaa, laysla dhex marayaa. Garhka yogolka waa garanaysaa soo ma? War garhka yogolka ma garanaysaan? Haa, qodob war baan idka hayaa. Haa, garhka yogol soo ma garanaysaan? Garhka yogolka dee ninkii Sacad Muuse, nimankani odayga Habar Wala sax. Haa, horta garhkii yogolka war baan caawa idka hayaa. Soo habeenadii dhaweyto lama lahayn Faysal Cabdi Bootaan baa lagu shaqaystaa. Faysal Cabdi Bootaan isagu dee mar walba garan buu xidhan yahay oo ama ha lagu shaqaysto ama dee biyo ha dhaamiyo ama dharka magaraysa ha feereeyo ama kaawiyadda ha feereeyo ama wiil baaba igu lahaa anigu ii shaqeeyahay. Waxa ka daran waxaa la rabaa horta inaynu la buunbuuniyo dhimashada. Waxa horta waxaa laleeyahay ninkii garhka yogolka waa dhintay, warkaas waa jira, war kalena waa jiraa. Garhka yogolka fiidiyowgiisa ma aragteen? Fiidiyowgiisa uu magaraysaa laxooxda dubaya ma aragteen? War suga, suga, caawareed ka hoslinaya, suga. Mee fiidiyowgii? Yara suga, wax yara suga, wait a minute, wax yara suga. Garhka yogolka, garhka yogolka isaga lama maqli jirin soo ma? Iminka habeen walba haddii horta la leeyahay haddii dee waa la dilay la leeyahay oo arrintaa dad badan baa horta soo qorayey, uu dhintay, Ilaahay u naxariisto, waa lagu aari doonaa baan arkayey. Waxa weeye markaa iminka Faysal rooraaye waxaa lagu bedelayaa habeen walba waxaa laga hadlayaa garhka yogolka, garhka yogolka oo laxoox dubaya. Dee dhegeyso halkan videogan baadhayso garhka yogolka. Ha canjeerada horta videoga ma aragteen? Videoga ma aragteen? Maydin tusaa mise mayd arag? Iisoo qora. Arrimsaas horta ka hadhay. Ma dhawey, xoogay baa hadhay. Waay, horta waxaa soo qortaan hal mar, hal mar waxaa soo qortaan, waxaa soo qortaan garhka yogolka adeer waa lagu aari, soo qora, soo qora. Baasha way bilaabatay, munaafaqadii waa bilaabatay. Garhka yogolka waa lagu aari, soo qora, hal mar soo qora. Garhka yogolka Ilaahay u naxariiso, soo qora. Haa, innaa lilaahi wa innaa wallahi waa dhadhamiyey cadaabkii, waa igu aari huuna, waa lagu aaraysa. Reer Gabiley, reer Gabiley huuna bay soo qorayaan. Dhegeysta, war huuna ha soo qorina. Maxaa huuna u soo qoraysa? Huuna waa lagu aari, huuna magaranaysaa, wallaahida, wallaahida eeg macnaha. Dhegeysta, Ninkii garhka yogolka, dad badan waxay soo qorayeen Ilaahay ha u naxariisto garhka yogolka, nin qalasaa gacantu kaga dhacday. Sababta loo dilayna waa wararka meel walba haysta, ilaa Twitterka, ilaa meel walba. Waxaa la yidhi sababta loo dilayna saambuuse uu samaynayey afurkii, saambuuse uu samaynayey. Saambuusuhu saddex gees buu leeyay, waa aragti, saambuusuhu saddex gees buu leeyay. Saambuuse uu samaynayey ayaa ka gubtay baa layidhi, saambuusihii ayaa gubtay. Ninkii qalaska ahaa ee saambuusaha loo sameynayay, saambuusaha qaab loo sameeyaa jira, basasha iyo hilibka iyo magaranaysaa hal mar layskuma wada daro. Garhka iyo iyagolka Ilaah u naxariista soo qora. Waxa weeye markii koobaad horta cashadii markuu soo diyaariyey baa layidhi garhka yogolku ayaa magaranaysaa ninkii qalaska ahaa ayaa cuntadii dhadhamiyey. Cuntada waxaa ku badnayd baa layidhi milixda. Ninkan qalaskiina waxaa layidhi, maaha sheekaan alifay maaha, ninkan qalaskiina waxaa layidhi magaranaysaa dee videogaan tusi doonaa ka sabaayadda la dubayo, sawirkii macaa isaga ina Cabdi Bootaan, wallahi mobilkan aan live kaga jiro ayuu ku jiraa, laakiin waan soo dejinaya iyo kikaadiya. Marka waxa weeye ninkii garhka yogolku, bashaashada garaaca may maqlaysaa horta? Ninkii garhka yogolka waxaa la yidhi afuradii markii ay ahayd ee cuntadii uu diyaariyey ayaa waxaa dhacday ninkii qalaska ah buu keenay cuntadii. Cuntadana waxaa la yidhi milixdaa aada ugu badnayd, milixda wada milix bay cuntadu ahayd oo macnaha milixdaa aad iyo aad ugu badnayd. Kadibna uu qaado, wuxuu ku yidhi: "Warkaalay, cuntadan adii keentay waa wada milixe, maxaad milixda ugu badisay?" Qalaas iska cun iyo wax buu yidhi, macnaha iska cun iyo wax buu yidhi, iska cunaa. Intuu qaaday ayuu madaxa kaga dhuftay, halkaa wejiga maaragtay ayuu kaga dhuftay bileerkii. Cuntadii oo kulul ayuu markaa cararay baa la yidhi ninkii magaranaysaayay garhko golku. Markan dambe waxa uu yidhi: "Cashadii waad xumaysay, milix baad ka buuxisay, inangumeediyo waxaad samaysaa saambuusihii aad dubtay la kaale." Saambuusahan markaa garhka yoolku Faysal Cabdi Bootaan baa laga hadlaa iyo dhar buu meydhayey wax noocaasa iyo meel buu masaxayay iyo isagoo caagad sita de mar walba caagad buu sitaa Faysal Cabdi Bootaan. Hal garanna, hal garan buu qabaa mar walba. Bal u fiirsada Faysal Cabdi Bootaan garankii maalintii lagu qabtay. Horta dee waxaan malaynayaa nimankan Daraawiishtu ma garamaan ma dersin bay u soo iibiyeen, iyagaa sheegay horta arrintaa. Macnaha Faysal Rooraaye maalintii la qabtay garankii uu xidhnaa iyo inay ahayd baan malaynaya markii guriga la geeyey garankii loo dhiibay iyo macaustii ma garanaysaay buluug ahayd ee liidliidmaha lahayd, markii dee la geeyey guriga ma garanaysaa garaadka labadii loo xidhay markaasaa la siiyaan filaya. Labadii loo xidhay ayuu ilaa hadda xidhay. Markaa waxa weeye Daraawiishta arrintaasi qalad bay noqonaysaa. Haddii ninkan dee hal garan ah uu xidhan yahay waa qalad bay noqonaysaa. Laakiin haddii jumlad looga dhigay, waxaa jira mararka qaar waxaa jira dee iminka garan shaarkaygan oo kale qofka waxaa laga yaabaa inuu dee magaranaysaa ninkan Faysal Cabdi Bootaan dharkan mar walba uu ku sawiran yahay, ee markuu caagada sita uu xidhan yahay, markuu biyaha dhaaminayo uu xidhan yahay, markan uu leeyahay gabadhayda lacagta aan ku dhahay soo dir, hal garan buu xidhan yahay. Marka nimankan Daraawiishtu ninka ma halkii garan ee la siiyey buu ilaa hadda ku dul caddaaday oo dhar buu u baahan yahay, mise waxan waa 12 midh darsinku? Anigu boqoladooyinka bakhaarada waxaa ka shaqayn jira maaha, laakiin anigu de nin jaamiciyaan oo arrimaha dharkii waxa aad u garan maayo. Laakiin markaad eegto iminka dharku waxay ka kooban yihiin 12 xabo. Darsinkiisa la sheegay waa 12 xabo. Haaf darsinkiina waa 6 midh, sooma? Marka waxaa laga yaabaa Ama waa 10 garan baa layidhi. Ya nin baa soo qoriyay saas. Anu waxaan u malaynayaa nimankaa Daraawiishta saan u aqaano waa niman goba. Ninkan 12 garan bay u iibiyeen. Markaa 11kii kale na kolba de mar buu xidhanaya. Markaa waa caadi. Markaas haddii ninka darsin loo soo iibiyey garamaana oo cadcad uu habeenba dee mid xidhanayo, de waa caadi. Kii kalena uu maydhanayo, waa okay. Markaas waa 12 garan markaas oo waa laga de waa waxa weeye darsin baa loo iibiyey, darsin garamaano weyn maaha hal garan ah. Dad baa laga yaabaa israadaan niyo halkan ma garan karan buu imika ninkan Faysal Cabdi Bootaan xidhan yahay, maxaa isagoo garan kale ee casaana ama garan kaloo madoowa ama mid kaloo buluuga macnaha loogu arki waayo kala is odhanaya sooma? Waa la isweydiin karaa arrintaas. Waay, marka waxaa idiin sheegaya garhka yogolka ayaan warkiisa horta intaan Hargeysa ka bixin, fariinta Hargeysa waan diray, iyada ku noqon maayo. Waxaan idiin sheegaya arrinta garhka, ninka garhka yogolka idiin sheegay. Markuu shaqaynayo ayuu xidhaa buu soo qoray Maxamed. Maxay markuu shaqaynayo garankaa xidhaa miya? Arrinkaas wuxuu soo qorayaa marka uu shaqaynayo, shaqada gelayo garanku markaa ma garan shaqaa markaa. Garamaanta shaqada waa caadi, dhima leh. Inkastoo garamaanta shaqada aanay cayn kan hayn oo dee garaman garan gacmo dheeraha oo dee magaranaysaye yaro qarale oo qofka dhaxanta ka celinaya oo macnaha hadduu doono maxbuusta ku qoran kii dee maxaabiista dadka xidhan lagu dhiibo kale, kaasoo kale waa la siin karaa. Way marka waxa weeye horta ninkii Faysal Cabdi Bootaana isaga garankiisan iyo macawstiisan dadku ay ku wareereen. Dadku Hargeysa joogaa waxay aad u soo sawirayeen ninkiina Kaahinoo hilib badan iyo baasta iyo magaranaysaay falfal iyo wax noocaas. Nin la macsuumay buu aad u macsuumay moogta. Saa markaa waxay soo qorayeen maxaabiistii ku jirtay Gooja Caddana ee Dhulbahanta hayeyna magaranaysa hilibkaa iyo suugadaa cuni maayaan, ina Kaahinna Hargeysa ayuu dadka ugu macsuumaya. Horta mid aad ii sheegay,